Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay qaar ka mid a ardaydii ka baxday dugsiyada Abaarso, kuwaasoo hadda wax ku soo bartay qaar ka mid a jaamacadaha wadamada dibadda sida Kanada, Maraykanka iyo qaar ka mid a dalalka Yurub. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abokor, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dib siday Somaliland u ekaanaysana cidda laga doonayo inay qaabeeyaan, u dadaalaan, u shaqeeyaan, inaan aniga iyo intayga yar ay tahay. Mudane madaxweyne, dhalinyaradan intaasaan markii aan arkay aan runtii ay soo jiitay, sidaasaan ballanta aan kaaga soo sameeyey. Aad baad ugu mahadsantahay inaad na aqbasho.
Dhalinyaro Yurub iyo Maraykan tagtay iyo dalal ajanabi oo dib u soo noqotay oo sidaa u fikiraysaan u fikirayso oo le maalinkan maanta dalkiina iyo dadkiina wax ku tara. Waxaan idinku xoojinaya waxa weeye halkan unbaa wax ku tihin, halkaana ama shimbir ha laydin dira, wax kale laydin dira, wax tirsan maydun ahayn. Waa qutulyom waxaad ka heshaa cilmi kasta baro. Halkan qurumuhu waxa weeye ayaga ummad walo Ilaahay meel ku abuuro dalkooda ayaga horumariya, dhib iyo rafaadna way u maraan, dhibtaa iyo rafaadkaana inta dambe ka faa'iidaysta.
Ardaydana waxaa ku dardaari lahaa, dee waxbaad soo barateen, aqoontan iyo meelahan kasoo shaqayseen iminka wax weeye waa mid international oo caalami ah. Barnaamij qiimo badan oo madaxweynuhu sameeyey baa jira waddanka, shaqo qaran la idhaah. Marka barnaamijka dee barnaamij qabiilna lagu galo maaha, barnaamij cid gaara gasho oo oday ku kaxaynayna maaha. Waad codsanaysaa, toos baad u gelaysaa. Marka inantii lahayd waan kasoo shaqeeyey jiirka iyo bisadaha. Waxaa jira annagu waxaan aad iyo aad baahi ugu qabnaa macalimiin shaqo qaran wax noo dhigo iskuullada ka dhiga. Kuwii sanadkii hore shaqeeyna wax weyn bay runtii qabteen. Ardaydii iskuullada dowladda dhiganaysay kuwii gaarka ayagaa ka sarreeyay imtixaanka marka la eegay. Sababtuna waxa wey ardaydii jaamacadda ka baxday ee barnaamijka shaqo qaran baa meelaha miyigaanu geynay, kadib bay carruurtii miyiga wax bareen. Ardaydii miyigii kuwii magaalada marka la isbarbar dhigay imtixaanka madaxweyne, kuwii miyigaa ka sarreeyey.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna madasha ka hadlay ayaa ugu dambeyntii dardaaran u jeediyey ardaydii ku soo laabatay waddankooda, isla markaasina wax u soo baratay, waxaana uu yidhi:
Marka horena iskuulka anigu waan iska qolada ogol baan ahay oo waxaan ma dhegeysta lagu hadlayo. Markaa dadka aasaasay meesha tegey, kii lacag lahaa, kii caqli lahaa, kii siyaasi ahaa, dadkii anigu aan dee kuba daynaya igaba aan iska hormarinayay ayaa carruurtooda geeyey oo dhan. Marka sabab iskuulkan loo idhaa waa la cadeeye cid looga dhegeystaa ma jirto. Waxaan leeyahay aynu samayno habkii aanu soo kaashan lahayn sidii loo wada shaqayn lahaa, ee idinkana wixii laydinla qaban karaa laydinla qaban lahaa, idina baahida dalku jooga wax uga qaban lahayd.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.